Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha wararka ugu dambeeyay suuqa kaliibsiga, akhbaaraad dheeraadka sportska ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro kuma gamaleeg si au noqoto daawada ugu horeeya daawada muuqaaladina halkaan aan soo gelino. Mahadsanidin. Laacibka kooxda kubadda cagta Leicester City, Wesley Fofana, oo 21 jir ah, ayaa heshiiska shaqsiga hore ula gaaray kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin labada kooxood weli kuma heshiina xidigan, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay diidan tahay inay ku darto lacagaha 85 milyan ah. Inay lacag ku darto ayay diidanta kooxda kubadda cagta ee Chelsea si ay ugu soo qaato daafacaasi. Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Chelsea ayaa ogolaatay heshiis Inter ee kula saxiixanay 19 jirka qadka dhexe ee reer Italy Cesare Casadei, kaas oo lagu wado 48 saacadood heshiiskiisa in la dhammaystiray tijaabada caafimaad oo mara. Lacagaha lagu heshiina waa 12.6 milyan iyo 4.2 milyan oo gadaal loogu dari doono, sida Sky Sports ee soo qortay. Kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa soo bandhigtay xiisaha ee u qabtay saddex xidig ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kaasoo kale ah Callum Hudson Odoi oo 21 jir ah, Conor Gallagher oo 22 jir ah ee Christian Pulisic oo 23 jir ah oo u dhashay dalkaasi Mareykanka. Saddexdan saxiix ayay ka dooneysaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle, kaas oo dheeri kusii ah Armando Broja oo 20 jir ah oo Albanian ah, laakiin keliya hal ciyaaryahan ayuu amaah ugu qaadan doonaan ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Newcastle, kaasoo ah xidiga Callum Hudson Odoi. Xidigan si toos ah looma fasaxayo, laakiin waxaa loogu diri doonaa keliya amaah. Marka Newcastle ayaa afartaas saxiix Chelsea ka dooneyso, sida toddobaadkani laga soo sheegay Telegraph ayaa soo qortay. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa diyaar u ah inay Manchester United usoo bandhigto midkood weeryahanka reer Faransa Antoine Griezmann oo 31 jir ah ama weeryahanka Spain Alvaro Morata oo 29 jir ah, si heshiiska oo isdhaafsiga ah ee ku imaana Cristiano Ronaldo kooxda Atletico Madrid ee labadan heshiis midkood oo qayb ka noqda, siday soo qorayso The Sun iyo The Times. Si kastaba ahaatee, maamulaha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Diego Simeone ayaa sheegay inuu doonayo bartilmaameedka Manchester United ee rabto Alvaro Morata, kaas uu kusii wado kooxda kadib markii laba gool oo toddobaadkan uu dhaliyay. Marka wuxuu taagan yahay macalinka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Alvaro Morata kooxda ayuu sii joogi doonaa, siday soo qortay The Mirror. Morata ayaa sidoo kale u sheegay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid inuu halkan uu ku faraxsan yahay, uusan doonayn inuu ka tago. Keliya waxaan doonayaa inaan inta sii jooga, ayuu leeyahay. Ma doonaya u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Manchester ama mar kale inaad dib ugu laabto horyaalka EPL, sidee soo qorayso The Mirror. Ciyaaryahanka qadka dhex Real Madrid Brazil u dhashay Casemiro oo 30 jir ah ayaa sidoo kaleeto Manchester United bartilmaameed ka dhigatay. Warar xan ah shalay soo baxaya ayaa sheegaya Manchester United inay xidigan u ciyaar kooxda kubadda cagta Real Madrid uu bartilmaameed u yahay, maadaama Manchester United ilaa iyo hadda aysan haysan qalbada dhex wax u maamula ama kubad joojiye u yahay. Marka shalay ayaa barnaamijkan uu soo baxay ama la xiriirinayay, laakiin Real Madrid xidigani ay ka gaabsato, wax dalab ah soo ma gaarin ayaa Marca ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Manchester United oo 15 milyan kula heshiisay Adrien Rabiot kadib markii wakiilkiisa hooyadiisa ee dalbadeen mushaaraad la mid ah kii Bruno Fernandes, The Sun ayaana soo qortay. Barcelona ayaa xiiseynaysa inay la soo saxiixato daafaca midig ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United Diogo Dalot oo 23 jir, kaas oo ka tirsan Manchester United, taas oo qayb ka ah heshiiska 25 jirka qadka dhexe ku imaanaya garoonka Old Trafford ee Frenkie de Jong. Labadan heshiis ayaa laga yaabaa inuu qayb ka noqdo Frenkie de Jong Old Trafford oo yimaado, Barcelona ay qaato Diogo Dalot iyo lacago. Marka waxaa soo qortay Mundo Deportivo. Kooxda reer Turkey Besiktas ayaa doonaysa inay la wareegto xidiga qadka dhexe ee Everton u ciyaara Dele Alli qaab amaah ah ama heshiis joogto ah, labadood midkood inay kula qaadato ayay doonaysaa. Kooxda Premier League ayaa diyaar waa inay u ogolaato xidigan reer caalami ee dalka England u dhashay oo 26 jir ah inuu go'aansado aadista kooxda kubadda cagta Besiktas. Fabrizio Romano ayaa soo qoray. West Ham ayaa rajeynaysa inay dhammaystirto saxiixa daafaca Paris Saint Germain Thilo Kehrer oo 25 jir ah. Waqtiga Khamiista ah ama maalinta berito ayay doonaysaa inay heshiiskani dhammaysto intaysan ciyaarin kulanka Europa League ee la leedahay kooxda Freiburg FF, kadib markii ay ogolaatay heshiis 12 milyan ilaa iyo 10.1 milyan oo pound inay oo lagu darayo xidigani kala soo wareegta kooxda kubadda cagta PSG. Sky Sports ayaa soo qortay. Sevilla oo West Ham kula tartamaysa saxiixa Kelleher ayaa 20 milyan oo euro oo lagu daray 16.8 milyan kula heshiis kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo 20 jirka daafaca dhexe ee Faransiiska Tchouameni u ciyaar kooxda kubadda cagta Bayern. Fabrizio Romano ayaa soo qoray. Macnaha labadan kooxood ayaa xidig kaleeto kula tartamayaan kadib West Ham markii ay xidiga Kelleher heshiiskiis ee ku dhowdahay inay gabagabayso. Fabrizio Romano ayaa hadalkaas soo qoray.
Ciyaaryahanka qadka dhexe ee Tottenham Tanguy Ndombele oo 23 jir ah uma dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Serie A ka tirsan ee Napoli, waxaa soo qortay Corriere dello Sport. Qareennada u doodaya weeraryahanka Netherland Memphis Depay ayaa la kulmay Barcelona si ay ugula hadlaan 28 jirkaas sida ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta ee Juventus, taas oo la filayo maalmaha soo socda, sida Sport soo qorayso. Marseille ayaa qarka u saaran inay u dhaqaaqdo saxiixa xiddiga qadka dhexe ee reer Faransa Seha oo 17 jir ah, kana tirsan kooxda kubadda cagta ee St Terror, inkastoo ay xiiseynaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, L'Equipe ayaa soo qortay. Arsenal ayaa amaah kusii doonta goolahayaha Iceland Ranan Alex Ryerson oo 27 jir ah kooxda ka tirsan dalkaasi iyo Turkiga Alanyaspor ee L'Equipe ayaa soo qortay. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa soo bandhigtay xidiga Destiny Udogie oo kaas oo tijaabada caafimaad kana gudbay, 5 sano heshiis ah ayuuna xidigan u saxiixay, waana la dhammaystiray. Maalmo ka hor ayaaba heshiiskan oo dhammaaday, keliya waxaa dhinnaa in xidigan lasoo bandhigo, waa kana waana lasoo bandhigay. Lacagtiisa guud xidigan wuxuu noqon doonaa 18 milyan oo lagu daray waxyaabo dheeraad ah ee xidigani ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee kusoo qaatay. Kadib xidigani wuxuu u laaban doonaa kooxdiis, hal sano amaah ah ayayna kusii haysan doonaan, sida Fabrizio Romano uu soo qorayo. Chelsea ayaa qorsheynaysa wadahadal cusub inay la yeelato kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda Pierre Emerick Aubameyang toddobaadkan. Todd Boehly wuxuu doonayaa inuu fahmo shuruudaha ee Barcelona ay doonaysa xidigan, inkastoo ay Barcelona xidigan ay ku doonaysa 30 milyan, balse Chelsea wax ka yar 20 milyan ayay xidigan ku doonaysaa. Marka waxaa la doonayaa maalmaha soo socda meel dhex in laisku imaado sida xidigan lagu heshiiyo uguna soo biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea toddobaadkani soo socda, inkastoo suuqa kala iibsiga oo ka harsan yahay 2 week oo keliya. Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Kooxda kubadda cagta Brighton ayaa Pervis Estupiñán kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Heshiis joogto ah ay xidigan ku qaateen, waana la dhammaystiray, maalmaha soo socda ayaana la soo bandhigi doonaa. 5 sano ayuu heshiis la gaaray xidigan, wuxuuna leeyahay waan ku faraxsan inaad kusoo biiro EPL-ka kooxdani, iyadoo bedel ugu dhigi doonto xidigani xidiga ka tagay ee Bissouma. Waxaana soo qortay The Sun. Mikel Arteta ayaa si xun u weeraray ciyaartooyda Arsenal, wuxuuna ka mamnuucay baraha bulshada inay isticmaalaan, wuxuuna adeegsaday awoodiisa macalinkan si uu u dhiirigeliyay ciyaartooydiisa. Sanadkan wuxuu doonayaa top fourka ama horyaalka inuu kula tartamo kooxaha. Marka Arsenal way soo jeestay, macalinkoodana amaro kulul ayuu ciyaartooydiisii kusoo rogay. The Mirror ayaana soo qortay. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa doonaya inuu Cristiano Ronaldo kooxdiisa iskaga tago, laakiin Man United ayaa doonayso inay burburiso heshiiskani si ciyaaryahankan oo ugu tago kooxda kubadda cagta ee United, kooxaha kale lala xiriirinayo oo uu biiro Manchester. Markaa quus ayay ka taagantahay Cristiano Ronaldo. The Sun ayaana soo qortay. Xidiga u dhashay dalkaasi Masar Maxamed Saalax una ciyaar kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa sameeyey deeq aan la rumaysan karin kadib markii 41 qofood ay ku dhinteen dab ka kacay ee dalkaas iyo Masar ayaa la sheegaya. Xidigan ayaa lacag 130,000 ugu deeqay dadkii ku geeriyooday iyo dadka kusoo dhaawacmay. Marka Maxamed Saalax ayaa yabo u sameynaya dadkaasi wax kusoo gaareen. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen. Fadlan haddaad cusub channel subscribe saar, kuma gambaleeg si au noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladina halkaan aan soo gelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.